أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي يا مهد إسكال إيسور تقريي codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo Allah ii suurtageliyey. Allah ayaa mahad iskale, ma aha awoodayda, aqligaygan ma ahan, waa doonis Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay. Taas uu yiri subxaanahu: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Mowduuceenii labaad oo ku saabsanaa cilmu taariikha ama beesha Duuba Degil, ilan waxaan ka soo hadalnay mowduuceenii koowaad wuxuu ahaa marka taariikhdii, taarikh nololeedkii abuuna Digil Darsamihil Abroone Sababasaad. Haddana marka waxaan rabnaa inaan sharaxaad aan ka bixino, haddii Ilahay ka raali noqdo, intuu Ilaahay iiga mataqaanaa garansiiyey orodkii beesha Duuba Digil Darsamihil Abroone ayaan rabnaa inaan guda galno. Maanta taariikhda hijriga waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2023-da miilaadi, almuwaafiqu ee waafaqsan 24-ta bisha tobanaad 1444 hijiriya ayay maanta ku beegan tahay. Waa barnaamijkeeni taxanaha inta badan aan aga soo hadlaynay cilmu taariikha ama cilmu nasabka ama cilmu ansaabka, qof walba siduu u yaqaano. Marka mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii beesha Duubo Digil Darsame Hiil Abroone Sababsaad Cabush bin Xaarith, oo ka mid ah beelaha loo yaqaano Baantuuda ama loo yaqaano beelaha Jareer Weyne loo yaqaano. Min almacruufi marka sida la ogyahay, duriyada Duuba Digil Darsame Hiil Abroone wuxuu dhalay Duuba Digil shan ayuu dhalay. Kow, Gasaas Duuba Digil oo curudkii ah. Labo, Weyte Duuba Digil. Saddex, Abaar Duuba Digil. Afar, Xuseen Duuba Digil. Shan, Darbane Duuba Digil. Dadaa waxay dhahayeen darbanaha waa ururle mooyaane oday ma ahan. Hadduu urur yahay, haddii mataqaan hadda waaye ou qabiil yahay, maantaad ogaan doontaa, waad baran doontaa marka haddii Ilahay karaal noqdo insha Allahu. Wa kullu walidin, cunug walbana, yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan, qabiilo ayuu noqday, kamaa satarahaa, sidaad arki doonto. Markii hore hadday shan ahaayaan, maanta waxaa laga yaaba inay 5 milyan kor sii dhaafayiin. Marka insha Allahu inta Ilaahay ii garansiiyan sharix doonaa biidn Illahi albaari insha Allah. Ismac, iclam, marka ogow, ayuha saamicu, kan anu maqlayo dhegaysana, wa in aradta, haddii aad doonaysid, macrifata duriyata Gasaas Duuba Digil, faqis, marka ku qiyaas qaado, biithnaani jaddin, laba ku qiyaas qaado. Alawalu, kan koowaad, yuqaalu, marka waxaa la yidhahdaa marka aado. Qabiilka koowaad waxaa la yidhahdaa aado. Wataani, kan labaadna, yuqaalu, marka waxaa la yidhahdaa abikirow. Marka aado iyo abukirow loo kala qaadaa. Marka waa duriyada u dhalay marka Gasaas Duuba Digil, aado iyo abikirow labaas ayaa loo kala qaadaa marka insha Allah. Wa kullu waladin, cunug walbana, yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan, qabiilo, kamaa taraa, sidaad arki doonto ama hadda aad u jeedid. Wa in aradta, marka haddii aad doonaysid duriyada oo Xuseen Duuba Digil, faqis, marka ku qiyaas qaado, bihalaathati ajdaadin, saddex awoowe ku qiyaas qaado. Wa kullu waladin, cunug walba, cunug welibane, yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan, qabiilo, kamaa taraa, sideed haddaba arkaysid. Gartay. Alqismu alawal, qaybta koowaad, ilan ayaga waxay kala tagaan saddex qolo ayaa loo kala qaadaa. Marka alqismu alawal yuqaalu, marka waxaa la yidhahdaa qolada ugu horeyso oo bimacnaha duriyada waxay u kala baxaan mukile. Gartay. Wataani walqismu thaani bimacnaa yuqaalu, marka waxaa la yidhahdaa marka waaye dhaaweed. Wathaalithu, qolada saddexaadna marka yuqaalu, marka waxaa la yidhahdaa marka maado. Saddexdaas ay u kala baxaan. Marka waa duriyadii Xuseen Duuba Digil. Wa an aradta, haddii aad doonaysid qabiilada Abaar Duuba Digil Dalsamihil Abroone Sababa Saad Xabuush bin Xaarithna, marka faqis, ku qiyaas qaado, biithnayni jaddin, laba awooba ku qiyaas qaado. Waxaana oola jeedaa marka duwaaye laba qabiil ku qiyaas qaadaan oola jeedaa insha Allahu.
Marka laba awoowo ku qiyaas qaado. Alawalu kan koowaad yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa, bimacnaa alqismu alawal waa marka yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa reer Jilaal. Jilaal Beerre hore uu soo sheegnay ma ahan kaas, waa reer Aadan Beere ku tirsan. Jilaal Beerre iyo Aadan Beerre iyo Hudaway Beerre iyo Sangaab Beerre iyo Beere Saciid Maxaad Cadaa la yidhahda, kuwaas ma aha kan marka. Kan marka waa duriyada Duuba Digil Darsamiil Abroono waa marka sidaa u fahan gartay. Walqismu thani, qolada labaadna yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa reer Dhaaweed, reer Dhaayow. Dhaayow garalen ku ogeen haddee Digilkana waa lamid marka reer Dhaayow gartay. Waa in aradta haddii aad doonaysid marka way qabiilata Weyte Duuba Digilna, faqis marka ku qiyaas qaado khamsata ajdaadin, shan awoobo ku qiyaas qaado. Alawalu, alqismu alawal yuqaalu marka waxaa la yihahdaa marka Miraayow, bimacnaa reer Miraayow waa marka. Wathani walqismu thani yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Abajira, reer Abajira la yihahdaa marka. Wathaalithu walqismu thalith yuqaalu marka waxaa la yihahdaa marka way Ooraamey, qabiilada Ooraamey ayaa la yihahdaa marka. Waraabico, qolada afraadna yuqaalu marka waxaa la yihahdaa marka waaye Abaahalow, Abaahalow, Abaahalow. Walqaamisu bimacnaa walqismu alkhaamis yuqaalu marka waxaa la yihahdaa marka reer Faarax. Intaasoo loo kala qaadaa marka. Wa in aradta marka haddii aad doonaysid macrifata qabiilata Duuba Digil Dalsame Hiil Abroone Sababa Saad Xabuush bin Xaarith, faqis marka ku qiyaas qaado bikhamsati ajdaadin, shan aboobo ku qiyaas qaado. Wa kullu qismin, qismin la arkan, yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan qabiilo kamaa tara sideed arkaysid, bimacnaa wa kullu waladin yakunu qabiilatin kamaa taraa. Alawalu aan ku noqdo marka. Waa in aradta haddii aad doonaysid macrifata qabiilata Darbane Duuba Degil Dalsame Hiil Abroone Sababa Saad Xabuush bin Xaarith haddii aad doonaysid, faqis marka ku qiyaas qaado bikhamsati ajdaadin, shan awoobo ku qiyaas qaado. Wa kullu waladin, welad welibana yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan qabiilo kamaa taraa sideed haddaba arkaysid. Darbana Duuba Digil macnaa shana loo kala qaadaa. Gabadha meel naga dhig, shan ayuu dhalay gartay. Alawalu kan koobaad yuqaal marka waxaa la yihahdaa Colfay, bimacnaa qabiilada Colfay. Wathaani walqismu thani yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Jeedo, bimacnaa Jiidda ma aha, Jiidda Cali madaxweyne ma aha, Jeedaa la yihahdaa marka waa Jareer. Wathaalithu qolada saddexaadna marka walqismu thalith macnaha waxaa la yihahdaa Maataro. Waraabicu walqismu araabic yuqaalu marka waxaa la yihahdaa marka dawaaye Arwaaq. Walqaamisu walqismu alqaamis yuqaalu marka waxaa la yihahdaa marka dawaaye Mimber. Shantaas ayuu dhalay marka dawaaye Darbane Duuba Digil Darsame Hiil Abroone Sababa Saad Xabuush bin Xaarith. Isagaana uga yar, asagaana uga farac badan. Gadaalan ka sharxi doonaa haddii la karano insha Allah. Min almacruufi sida la og yahay Darbane Duuba Digil maanta wuxuu ku geeriyooday fi Shabeellati Sufla, gobolka Shabeellada Hoose ayuu ku geeriyooday. Darbanaha meeshuu ku geeriyooday marka wa khaasatan wuxuu ku geeriyooday madiinata Galweyn, beledka la yidhahdo Galweyn ayaa mataqaanaa marka dambe meeshaas ayuu ku geeriyooday. Wa qabruhu hunaaka, qabrigiisana waa meeshaas marka. Wa kaana wuxuu ahaa marka waay asqaru awlaadi Darbana Duuba Digil, ninka ugu yar duriyada Duuba Digil, ninka ugu yar ayuu ahaa. Bimacnaa Gasaas Duube, Xuseen Duube, Abaar Duube, Weyte Duube, Darbana Duube Digilka ugu yaraaba, ninka ugu yar ayuu ahaa marka waay Darbana Duuba Digilka ninka ugu yar ayuu ahaa. Wa kaana marka waxaan mataqaanaa wuxuuna ahaaday marka wuxuuna ahaa marka waay ninka ugu owlaad badanna isaga waa marka isaga ugu farac badan. Saakinhum duriyadiisa waxay degan yihiin marka waaye waxay degan yihiin duriyadiisa min madiinata Qoryooley wa nawaaxiiha wa madiinata Kurtunwaarey wa madiinata Saakow wa madiinata Bo'aale. Tabluqu cidadahum tiradooda waxay gaarayaan, bimacnaa cadada owlaadihi, owlaadiisa cadadkooda waxay gaarayaan 27,527 qowsan waa marka, bimacnaa 27,527 qoys ay ka koobmaan. Marka urur waa miya? Marka gobolka Shabeellada Hoose waxaa degan xooggooda ayaga jariirka degan meesha cidda ugu badnaaba ayaga mataqaanaa. Marka tiri ahaan marka 27,527 qoys oo inta ana weli aan ka warqabo oo u diiwaan galsan, weliba inta kaloo diiwaan galsan kuma jiraan, inta u diiwaan galsan keliya intaas. Marka kamaa habata sida ku sugan marka way diiwaankooda sida ku sugan fi diiwaanihim, diiwaankooda sida ku sugan inta oo magta iyo mawlacada isla wadaagaan ayaa intaas ah. Marka wa in shi'ta fas'al, marka haddaad doonaysa marka waa su'aali kartaa. Marka wa amaa Gasaas Duuba Digil iyo Xuseen Duube iyo Xuseen Duubay iyo Abaar Duubay iyo Weyte Duubay, duriyatahum duriyadoodiina saakinuuna waxay ku sugan yihiin oo degan yihiin Etoobiya ayay ku sugan yihiin. Marka amaa laka Darbana Duuba Digil duriyadiis oo dhan waxay degan yihiin Soomaaliya. Marka wa qabruhum hunaaka, marka halkaas waa marka gartay. Fayantasibu waxaa u nasab sheegtaa marka waay haadihi alarbacata afartan waqaasatan min qabiilati Gasaas Duuba Digil waxaa u nasab sheegta oo bimacnaa curudkii ilaan anugu waxaa caadi ah inta badan qabiilada markaan soo sheego hal qofood ayaan bartilmaameedsadaa, ilaan jufo walbaba haddii aan nin aan ka soo qaado oo dhaho mataqaanad waaye soo wada cusubtaan is yidhaahdo waqtigaaba cariir noqonaya. Marka sidaa awgeed marka si loo fahmo hal qofood aan bartilmaameed ka dhigtaa, marka si ay dadka u qancaan ayna u ogaadaan in abtirsiimada la haayo, qolada kaleento abtirsiimada aysan garanaynin, si ay meesha tusaale ay noqday u tix raacaan ayagana. Marka sidaas marka ayaa matan ayaan inta badan ayaan ugu talagalaa. Marka ha isdhihin marka Duuba Digil duurihiisa waaba shane, shantiiba wiilasha uu mid ka soo qaado oo inta mawnoo sheego aad u dhammaystiro anu, laakiinse marka in yar baan ka sharaxa. Marka qolo walban sidaas caadiya marka inaan hal qofood aan ka sharaxo. Marka hadda qofka aan sharaxayan marka waxaa waye marka Cabdi Maxamed Haraanan horena uu soo sharaxnay taariikhdii Duuba Digil hore uu soo sheegay, haddana asagaa bartilmaameedkayga uu yahay. Marka ama ogolaaw ama diitolada ku taalo. Marka gartay qabiilada Gasaas Duuba Digil tusaale mithaal ahaan marka waxa u nusab sheegtaa marka Cabdi Maxamed Ibraahim wa kunyatahu Haraan, bimacnaa Cabdi Maxamed Ibraahim Cali Geedi Goosaar Taakooy Cifaaf Nuur Dhaweyti Dhaweyti Idoweyne Abakar Cali Cumar Gasaas Duube Digil Dalsame Abroone Dalsame Hiil Abroone Sababa Saad Xabuush bin Xaarith bin Labata bin Mascuud bin Nucmaan. Waad garataa malayna. Marka min almacruufi marka sida la ogyahay ina mucdama Soomaali, Soomaaliya mucdamkeedii yanxadiruuna way ka digtoonaayeen min qabiilati qabiilada beesha Digil Dalsame Hiil Abroone way ka digtoonaayeen. Kaanuu marka waxay ahaan jireen zamanadii horeento waxay ahaan jireen marka dawaay dad oo mataqaana marka dawaay xagga dagaalka khibrad u leh ay ahaan jireen fii qadiimi dahri, waqti hore oo dadka waxay bari jireen qaabka loo dagaalamo, gamuunka loo rido oo Ilahi waa kuuriyen fardaha qaabka loogu dagaalamo, qaabkaas ayay caade ahaan ay u lahaan jireen zaminkii hore. Wa kaana abuuhum aabbahoodii alqudamaa ee horreeyey shujaacan wuxuu ahaan jiray nin geesi ah, odayga la dhihi jiray Digil Darsame, nin wuxuu ahaan jiray geesi oo mataqaanaa daran fii zamani zamankiisii. Wa ana aniga adkuru laka waxaan ku xuseeyaa qisatan qiso waaxidatan mid ah tumbi'uka marka ayadaa kaaga warramaysaa marka duwa amaa cadaaha wixii ka soo horo dhuriyadan oo Digil Dalsamihil Abroone ah duriyadoodii dagaalankoodii qaabka uu ahaan jiray ayaan wax kaaga taabanaya. Marka todoba aw Digil ayaa la yidhaahdaa horta inta badan todobada aw Digil aan kuu sharaxo. Darbana Duubana Digil ayaa curud ah. Labo, Degeene Duuba Digil. Saddex, Cumar maya aan dhihin marka dawaay Darbana Duuba Digil, Degeene Duuba Digil. Labo, Cumar Duuba Digil waa reer Daafeed qoladan leeyahay shanta caleemood waa bimacnaa Cali Mayow Cumar Digil Darsame Hiil Abroone Sababa Saad Xabuush bin Xaris la yidhaha maalin caleen maaha. Saddex, Maxamed Digil Darsame Hiil Abroone. Afar, Maatay Digil waa Gelediga. Maxamedka waxaa macnaa bimacnaa waxaa Miriflaha waa marka. Miriflaha waxaa dhalay Maxamed Digil. Mirifle Maxamed Digil iyo Mirifle Maxamed Tolomegay kala yihiin marka. Ha isku qasin marka. Midka jareerka eh Mirifle Maxamed Digil Dalsama la yidhahdaa. Midka jareeceene Mirifle Maxamed Tolomegaa la yidhahdaa. Waa inoo imaan doonaan taariikhdooda haddii leena gaarto. Beesha Mirifle ku kala sharixi doonaa marka. Afar, Gelediga waxaa dhalay Maatay Digil. Shan, nimankan la leeyahay Habsane iyo Haamaale la leeyahay waxaa dhalay Cusmaan Digil Dalsame Hiil Abroone Sababe Said Xabuush bin Xaaris. Toddobo, ninka la leeyahay marka dawaaye Cali Digil oo uu aas aasay magaaladan la leeyahay degmadan Baraawe, ninka aas aasay waa Cali Digilka. Cali Digil waa yaraankii Digil waa marka. Cali Digil Darsame Hiil Abroone Sababe Said Xabuush bin Xaaris la yidhahdaa. Toddobadaasaa mataqaanaa toddoba oo Digil la yidhahdaa marka dawaaye. Duubo Digil, Dhageeni Digil, Cumar Digil, Maxamed Digil, Maatay Digil, Cusmaan Digil, Cali Digil, toddoba oo Digil toddobadan waa. Inta kaleenta marka waa la digilayay marka. Garre waa Samaale, Dabare waa Samaale, Ilaahay waa kurooyin, Jiido waa Samaale, Begedi waa Yemen. Laakiin dadkii la digileeyey dadkaanay ku soo gardegeen, sidaa awgeed dhulkii ayaa waxa dadka way yaraayeen si ay dadka u tarmaan, ilaan waddanka colaadiisa badnaan jirta, gaalada ku badnaan jirtay, si ay dadka u tarmaan sababteeda qof allaala qofkii imaado waa la soo dhaban jiray, waa la dhaqaalin jiray, oo dhula la siin jiray marka. Waa garataa malaynaya marka. Ilaahay waa ku roon yahay marka dadka noocaas. Marka dadka asalka ah oo magaca u dhashtay waa dadka jareerka ah oo toddobada hadda aan soo sheegnay, toddoba awdibil kuwaasaa la yidhahdaa marka. Warka sidaa u fahan marka. Wa ana aniga adkuru marka waan xusaya marka laka adiga qisatan waaxidatan, hal qisa ayaan kuu sheegaya, dumbeeka ayada mataqaanaa kaaga warramaysaa amaa caddaha wixii kasoo horay. Wa fi sanati, sanadka markuu ahaa 1097dii hijriya, almuwaafiqu ee waafaqsan 1675tii miilaadi, 1597dii hijriya dheh, almuwaafiqati ee waafaqsaneed 1675tii miilaadii, waqacad waxaa dhacday macrikatan shadiidatan, macriko daran ayaa dhacday, lam araha aan la arkin mithlaha mithalkeeda. Markii uu geeriyooday Alla u naxariistay ninkii la dhihi jiray Imaam Ciise oo ku magac dheeraa marka waaye Ajuuraan, kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Ajuuraan. Marka uu geeriyooday ka bacdi oo marka daa gacan bini aadan oo ku baxay, wa kaanat tilka alfitnati, fitnadaasna waxay ahayd marka 1675tii miilaadi ayay ahayd marka ayay dhacday qisadaas. Marka Ajuuraan waxaa lagu dilay marka meesha ay leeyihiin Ceelguule, meesha ay leeyihiin ayaa lagu dilay. Marka ayagii waxaa diriiray beelaha Hiraab ayaa mataqana ayaa mataqana beelaha Wey ayaa mataqana marka dawaay ayaa dagaal ka dhex dhacay marka dawaay, oo qabiilada Hiraab ayaa dagaal mataqana kala dhexeeyey. Wuxuuna ku geeriyooday fii makaanin yusamaa Ceelguule meel yidhaahdo ayuu mataqana marka ku geeriyooday fii arli Mudug. Wa kaanat tilka alfitnati, fitnadaasi waxay ahayd marka fii yowmi alaxad ayay ahayd min shahri rabiici alaakhir, bisha rabiici alaakhir ayay mataqana marka dawaay ahayd. Marka Ajuuraan marka sidii la ogyahay isagana wuxuu soo galay dhulkan 1586dii ayuu arradan soo gaaray. Wuxuuna xukumayay dhulkan 12 sano ayuu mataqaanaa marka ayuu xukumayay marka dawaay. Min duquulihi ilaa yowmina haada, soo gelitaankiisii ilaa iyo hadda laga joogo haddii la xisaabo waxaa u dhexaysaa tir ahaan marka dawaay 360 sano laga joogo, 360 sano, 12 sano xukumayay. Bimacnaa 1597dii hijriya almuwaafiqu ee waafaqsaneed 1675tii. Marka aan ku noqdo marka waa 348 sano ayaa laga joogay marka 348 sano ayaa laga joogay marka miilaadi gartay. Faqutila marka waxaa lagu dilay cinda bi'rin, ceel agtiisa musama almusama lagu magacaabo Ceel Guulo ayaa lagu dilay. Wahuwa isagoo jaalisun fadhiyo calaa xajarin dhagax kabiirin weyn mithla alkursiyi, kursi ahaan ugu fadhiyo ayaa meeshaas lagu dilay.
Oo bimacnaa seef ayaa mataqaana madaxa laga dhuftay. Sidaasowna mataqaana marka ayuu mataqaana marka ayuu horta ku geeriyooday, ku tegey. Marka waa fi sanati maxlu shaahidkayga inaan asaga sharaxay meen, laakiin warkaas oo dhexgalay, qisada soo dhex gashay. Marka ee sanadka markuu ay 1597-dii hijriyad, tawallaa waxaa tawaliyey marka waaye ninka la dhihi jiray marka waaye asuldaan saldhanadii oo reer Hiraab ayaa waxay doorteen nin la dhihi jiray marka waaye oo beesha Hiraab ayaa waxay doorteen nin la dhihi jiray Alimaamu Maxamed nin la dhihi jiray ayay doorteen. Markii Ajuuraan uu geeriyooday ka bacdi oo mataqaanaa kada uu geeriyooday kadib ayaa reer Hiraab waxay isugu tageen in madax guud ay samaystaan ay mataqaanaa ayay isugu tageen. Marka imaamka marka waxaa la jiray Imaam Maxamed bin Imaam bin Axmed bin Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Wa kaanat saldanata, duubitaankaasna waxay ahayd bacda intihaa'i lixukuumati Ajuuraan ayay ahayd. Marka falamaa tamat, markay taam noqotay ixdaa sanata, hal sano markuu imaarada uu hayay, amara wuxuu amray lilxarbi, dagaal ayuu amray marka in lagu duulo arladan Digil dalsamihil Abroone in lagu duulo, dagaalkaas uu amray. Marka wa kaanad marka way ahaatay marka way mawqicatan xarbigaasna marka wuxuu ahaa oo dagaalkaas waxay ahayd marka 1676-dii miilaadi ayay ahayd, waafaqsaneed marka 1597-dii hijiriya ayay ahayd. Marka yusama marka waxaa lagu magacaabaa alxarba, dagaalkaas waxaa lagu magacaabaa marka waaye dagaalkii Hiil iyo Hawiye ayaa la dhihi jiray marka asal ahaan. Wa kaanad marka way ahaatay almacrikata, dagaalkaas ama duulaankaas, maa bayna Maqdisho wa madiinati Afgoy inta udhexayso ayuu mataqaana marka ayaa dagaalkaas mataqaana marka ayaa mataqaana marka uu ahaa. Marka iltaqa aljeyshaani, labadii ciidan ayaa kulmay. Waxay ku kulmeen marka waay dhulka Digil dalsamihil Abroone ay degan yihiin, calaa arla Digil ay ku kulmeen. Marka waqaasatan dhulka ay degan yihiin maatay Digil ayay ku kulmeen. Marka waa Geladiga marka maa bayna madiinati Afgoy wa madiinati Lafoole. Fa waqaca marka waxaa dhacay baynahum dhexdooda macrikatan shadiidatan, dagaal culus ayaa meeshii ka dhacay, lam araa aanan la arkin mithlaha mithlkeeda qadun, weligeed aan la arkin. Wadaarad marka waxaa wareegatay al ara, dhulkii ayaa la wareegay. Marka wasulsilad marka waxaa lala gilgilay al ara, dhulkii ayaa lala gilgilay oo dagaalkii markay ciidankii isku dhaceen, ciidankii marka waa Hiil iyo Hawiye markay foodi isdareen, ciidankii Hawiye marka dhulka lala wareejiyey. Marka wasabata waxaa sugnaaday marka qudamaa juyuushu Hiil Abroone, lugahoodii iyo qadamahoodii marka ayaa sugnaaday oo mataqaana marka ayaa adkaaday. Marka kaanahu waxaad moodaa marka ra'uusu kaanahu marka waxaad moodaa marka insha Allah kaanahu marka waxaad moodaa marka way ra'uusul jibaali raasiya, sida buuraha waaweynka oo kaleento ayay mataqaana marka ay u sugnaadeen. Marka waqalabad marka waxaa qalabada heshay marka mundu saacaati aluulaa, saacadihii ugu horreeyey waxaa mataqana hadda waaye oo guushii helay kafo juyuushi Hiil Abroone ayaa mataqana hadda waaye ayaa gacantoodii ayaa sara martay. Marka wanhazama marka waxaa jabay juyuushu Hawiya, Irir Samaale meeshaas ayay ku jabeen. Marka walaysa ma ahaanin marka waaye bacda hada alyowm, maalinkaas kadib, ilaa yowmina haada, ilaa waqtigan hadda laga joogo, mar dambe inay dagaal qaadan uma aysan suurtogelin. Marka sida waagaas loo jibiyey ilaa hadda laga joogo uma aysan suurtogelin inay mar dambe dagaal qaadan. Marka meeshan la leeyahay Lafoolo marka oo hadda la leeyahay madiinata Lafoole ma ahaan jirin marka waa meel oo marka waa bered oo la degan yahay marka ma ahaan jirin. Marka laysa dhalika yusamaa madiinata Lafoole. Lafoole sababta loogu magacaabay horta maxay tahay? Horta likathrati man qutila maa fiiha, dadka lagu laayay tira badnidooda sababtooda ayaa loogu magacaabay Lafoole, saasaa loogu magacaabay. Lafaha dadka ciidankii laga laayey marka waaye oo Digilka laga laayey iyo ciidankii Hawiyaha laga laayey, Digilna keligiisa maan, ciidanka waxaa hogaaminayay madaxdii Eyle ayaa hogaaminaysay zamankaas. Marka dagaalka marka waxaa lagu magacaabay Hiil iyo Hawiye ayaa la yidhi. Marka dawa bimacnaa Hiil Abroone sababa Said Xabuush bin Xaaris waa marka iyo Hawiye dir Hawiye Irir Samaalo waa marka Hiil iyo Hawiyaa lagu magacaabay. Marka dawa marka likathrati man qutila maa fiiha, dadka lagu dilay tira badnidooda sababteeda ayaa Lafoolo loo yiri. Marka Sidaasaa mataqaanaa marka waaye ayaa marka ayaa la foolay Madiinada la foolay. Horta sidaasay mataqaanaa marka ay ku magac baxday. Waxaana unasab sheegtaa marka waaye sidan hore idinku soo sheegnay, ninkaana leeyahay mataqaanaa marka dadka qaara waxay leeyihiin Digilka dhulka waaye. Dhulka ma dhulka adiga magaca lagu yidhaahdaye oo magacaada hadda adiga magacaad leedahay, ma magacaada ma dhul noqdo haddaad run sheegaysid? Marka waa waxa dadka Jareerka taariikhdooda update wax loogu sameeya sidaas oo kale ka mid ah. Waxaa leeyahay Digilka waa dhul. Dhul maan adeer, waa qof magaciisa. Hadduu dhul yahayna, haddii kalentan maantaan ogaan doonay markii taariikhda ilaa abka Aadan aan geyno, insha Allah haddii waana geyn doonay, markaas ogaan doontaa inas dhul yahay in kaleento. Ee warkeyga si fiican u maqal. Markaad ninka haddaan soo wada magaciisa waa nin Digil ah, waa nin Jareer ah. Abtirsimadiis meesha ay gaarayso arag marka dhagahaada u raaricay insha Allahu. Hada rajul qofkan yusamaa marka waxaa loo magacaabaa Cabdi Maxamed Ibraahim Cali Geedi Goosaar Taakooy Cifaaf Nuur Dhaweyti Iidow Weyne Abakar Cali Cumar Gasaas Duube Digil Darsame Heel Abroone Sababe Saad gartay Xabuush bin Xaanif bin Labata bin Mascuud bin Nucmaan bin Jashiish bin Qays bin Jashmar bin Qudan bin Shamar bin Rafiid bin Qadma bin Xabashata bin Asyad bin Jabsha bin Quud bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anuush bin Shiis bin Aadam. Dhul waa miya marka aqligaas anagana dhicinay? Marka haddaad is leedahay taariikhda Jareer, taariikhdiisa taarikh malaad is leedahay, adeer, taariikhda waa kaa badana, waana kaaga horeynaa, waan ognahay. Taytiinana waan naqaanaa, taynana waan naqaanaa. Taariikhda wax qoran waayo, wax laga been sheegi kara maaha. Kutubkan la leeyahay oo qoran ninka la leeyahay Anwar Axmed Nuur Mayow oo 2014-tii Kenya lagu qoray, waxaa ku qoran duuba Digilka la sheegaayo wax jira ma waxba kama tegin ayaa ku qoran. Tiinana waan aqrinaynaa, taynana waan aqrinaynaa. Marka insha Allah wixii aad ka been sheegtana waan sixaynaa oo laga been sheego oo dadka Jareerka in lagu mara habaabiya loo baahdane annagaa sixayna haddii Ilahay saxay, annagaa sixayna u taagan. Ma fahatay malayna? Waxaana diyaar u nahay in markada dadka beelaha Jareerweyne, qowmiyadda Jareerweyne ama Baantuu loo yaqaano, Baantuu loo yaqaano oo Jareerweyne ah, taariikhdooda wayna saxan tahay. Culamada, culamaa udiinkana way haayaan, annagana waan haynaa, culamaa udiinkan ka mid ahay. Waxaana diyaar unahay leylan wanahaaran in wax allaala wixii ka qaldan inaan saxno ayaan diyaar unahay, maadaama culammadii annaga waxna soo bartay oo haddana la joogaan taariikhdii ka gaabiyeen. Wixii annagana soo bareenaan rabnaa marka waay shacabkeena Baantuuda ah ama shacabkeena loo yaqaano marka Jareerweyn loo yaqaano inaan la wadaagno oon taariikhdooda min bidaaya ilaa nihaaya inaan sharaxno oon geyno meeshay ka soo ay ka bilowdaan hadda ilaa meesha ay u nasab sheegtaan oo abowna Aadam ah inaan sheegno. Waana waajib muqadas oo anagana saaran, waana arrin biyo kama dhibcaan ah inaan caddayno. Hadda is leedahay taariikhdooda war Barqashow shalmee daraad ayay kuleeyihiin dadka qaar inaysan xishoonaynin oo mataqaan altaljoorna ahay 160 sano ka hor ah, 160 sano la jiro taariikhdiisii laga soo bilaabo waqti uu soo galay dalkan ilaa waqtigan hadda laga joogo ayaa waxay kuleeyihiin marka hadda waaye Jareerka waxaa soo gatay mataqaan hadda waaye Siid Barqashaa soo gatay. Adnaha waxay soo gadatay marka arladan waxaa la yidhahdaa arla Xabasho. Xabashkana waa dadka Jareerka, ma aha dadka Jaleecda. Run baa kuu sheegayay, waa dadka asxaaba Rasuulillahi, dadka mataqaan hadda waaye u hiiliyey waa Xabashada. Waa marka arladan arla Xabasha la yidhahda. Taariikh dib oogu noqo, hijrat alula ila alxabasha, hijrat athaniya ila alxabasha. Yaa waa marka dadka Xabashada oo zamankii Nabiyullaahi Maxamed oo arladan uu soo diray oo mataqaana marne oo mataqaana 12 saxaabi uu soo diray, marna 83 saxaabi oo Cimaar bin Yaasir oo ka mid ahay. Ha in kaana fiihim Cimaar hadduu ku jiro waa 83 saxaabi. Waa marka yaa yahay arla Xabasha baha aada nin oo mataqaana caadil ah ayaa dhulkaas jooga marka la leeyahay. Iyo ahaa marka Xabashka ma adiga ahayd mase annaga ahayn? Xabashka waa annaga adeer. Markaa ku dhaco ummaddana been ha u sheegin, hana isku dayin taariikhda in mataqaana updated ku samaysid, ha isku dayin. Rag wuxuu dhahaa ragaa diiday wax alla waxaad sheegto. Rag beeninayaa joogo, rag aniga iga cilmi badanaa joogo. Jareer ninka uga cilmiga yar oo maanta uga cilmiga yar anigoo Saciid oo kula hadlaya waa marka caalamiintiyaa joogto oo nala fadhiso. Kolley inta aan gafay nafsadeyda xuntii shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay, inta aan asiibayn fa min Illaahi. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.